Manchester United sanadkan xilli ciyaareedkeedu waa burbur. Ten Hag ayaa ah dhibaatooyinka Manchester United weli haysta. Waxaanad moodaa in daafacyada iyo weerarka iyo dhexdu Manchester United ba aanay weli wada socon, taasaana keentay caawa in guuldaradan xanuunka badan ay Old Trafford ku qaadaan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteeni falaqeynta cayaaraha. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, kaasi oo ay foodaystareen labada kooxood ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda Liverpool oo iyadu marti ku ahayd garoonka Old Trafford ee ay leedahay Manchester United. Haddaba maxaa laga bartay ciyaartan? Maxaa ka khaldan kooxda Manchester United oo ciyaartii labaad caawa laga bediyey? Khaalid Baxyar ayaa falaqeynta qaybgala. Khaalid, soo dhow.
Maxmed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan daawanay kulan horyaalka Premier League, mid kamid a kulamadii ugu adkaa, kulan wixii dhacayaan la filayn. Maxamed, markaad eegto Man United sanadkan qarash badan la geliyey, ciyaartooy badan la keenay, marka Ugarte lagu daro caawa ay kusoo bandhigeen Old Trafford, ciyaartooyga shanaad ayay Maxamed keeneen. Waa laba daafac, Zirkzee iyo Ugarte. Maxamed, markaa waxaad moodaa Ten Hag aynu daawanaynay sanadadii ugu dambeeyey inaynu weli daawanayno. Caawa waxaad moodaa inuu ciyaaray kubad ah inuu aada isu furay tayadiisa, ciyaartoydiisana aanu ka warqabin. Waxaan ujeeda markaas aan leeyahay tayada ciyaartoydu haystaa ma yihiin qaar kubaddan la furan karo ee weerarka la ciyaari karo. Maxamed wuxuu ciyaaray saddex weerar caadi u samaystay: Garnacho, Rush iyo Zirkzee, welninka ku cusub. Maxamed, halkaa waxaad moodaa Liverpool inuu baneeyey dhexda. Waa sababta keentay in saddexda goole ka midaba laba ay laba ciyaartoy khaldaan. Casemiro aad moodo in hadda ay daadu ka daba timi, rasmina ay tahay inaanu kubadahan laysgelayo level sare la ciyaaray Liverpool, City, Arsenal, kooxaha weyn ciyaari karaya aanu ciyaari karayn. Ta kale Kobbie Mainoo, Maxamed, laga qaaday kubadda. Marka waxaad moodaa waxaa la tusay dhexda kubadda u ciyaaraya ciyaartoyda Liverpool iyo ciyaartoyda Manchester u ciyaaraya inay kala fiican yihiin markaad eegto ciyaartoydan. Sidoo kale, Maxamed, waxaad moodaa qaab ciyaareedkada kooxdiisa inaan weli fahmin. Tusaale ahaan ciyaartoyga Rashford ayaa ah xilli ciyaareedkan ciyaartoyga ugu xun, ciyaar kasta lena buu ciyaarsanaya. Imika waxaa la qaatay isagoo Garnacho ka dhiga booskan Rashford jooga, afar ay iska ciyaarana, Garnacho ka dhiga tan kale amaada ka ciyaara, Rashford cuna. Waayo Rashford saddexdii ciyaarood xataa muu sameyn goal on target. Marka Maxamedow, Manchester United sanadkan xilli ciyaareedkeedu waa burbur, wax laga shallaysanayaana Maxamed ma jiro. Markaad eegto Erik ten Hag, Liverpool oo kale, macal Arne Slot waxaad moodaa taa bedelkeeda inuu sameeyey inuu ciyaartoy fiican isla helay sayidahan khadka dhexe oo kale. Maxamed, Mac Allister, ninka la Szoboszlai iyo Gravenberch ciyaartoy aad moodo inuu hadda kusoo baxay sigis fiican oo aanu macallin Klopp si fiican u aaminay, laakiin ninkan aaminayo. Maxamed, markaa Ten Hag ayaa ah dhibaatooyinka Manchester United weli haysta. Waxaanad moodaa in daafacyada iyo weerarka iyo dhexdu Manchester United ba aanay weli wada socon, taasaana keentay caawa in guuldaradan xanuunka badan ay Old Trafford ku qaadaan.
Way Khalidow, bal Manchester iyo dhibaatada haysta haddii halkaa kaga tagno, Liverpool oo tababaro cusub haysto, saddexdii ciyaaroodii horeysay badisay, weliba hab awooda ku badisay, maxaa iyaga sanadkan laga filan karaa?
Maxamedow, saasaanta ay ku socdaan kulankan oo kale, markaad eegto Saalax, Luis Diaz iyo Jota, ciyaartoygan waxaad moodaa macalinkan cusub inuu aaminay Jota. Ciyaartoygan Jota oo hadduu caafimaad qaba ah mid kamid a weeraryahanada ugu fiican le, Maxamed, waayo cidhiidhigiisa, bogosku mar walba ku jiro, dhalintiisa faraha badan. Saalax isaga warkiisa mahad, waa kulankii sideed gool bu Old Trafford kaga dhaliyo, hadal male isagu caawinta caawa labana uu ku caawiyey, midna uu ka dhaliyey, iyay Luis Diaz labuu dhaliyey. Maxamed, markaa waxaad moodaa kubaddii Klopp oo ahayd noocii guusha, dagaalanka, ruuxiyadda inay raacsan tahay un kubad qurxon. Arne Slot kubad qurux badan un in la raaciyay markaad eegto say hadda wax u socdaan, Maxamed, oo waxaad arkaysaa awooddii Klopp. Kloppna koox fiican buu uga tegey. Caawo kale Van Dijk iyo Konate, Alexander Arnold iyo Robertson, waxaad moodaa in weli shaxdii Klopp ay meesha joogto, kubaddii quruxda badneyd ee Arne Slot lagu darayna ay tahay awood kaloo muuqata. Maxamed, markaa Man United oo kale weli cagta lama gelin karto Liverpool, City iyo Arsenal midna markaad eegto ciyaartoydeeda joogta, digada say u yihiin iyo Liverpool si ay tahay oo lagu soo daray Federico Chiesa oo weliba ciyaartoy caawa garoonka joogna oo Juventus ka keeneen. Maxamed, markaa waxaan odhan karnaa Ten Hag u malayn maayo inuu Manchester United si maamulayo markaad eegto qarashka la geliyey, waxyaabuhu sameynayo, awoodiisa iyo daciifnimada ciyaartoydiisa aanu xataa taalaan garanayn, Maxamed, markaa.
Khalidow, marka laga tago labada kooxood ee Manchester United iyo Liverpool, ciyaarta xiisaha leh wada ciyaareen, ciyaaro kale iyaguna jiray oo maanta la ciyaaray. Tottenham oo la garaaco Newcastle awood u sheegatay baa jirtay, Chelsea oo mar kale kuftay baa iyadu jirtay. Bal iyaga maxaa laga bartay ciyaarahaas?
Axmed, Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa la ciyaaray kulamo kale oo horyaalka Premier League. Kulan kalaa jiray oo barbilowgii ahaa Chelsea iyo Crystal Palace. Waxaad moodaa Chelsea inay u dhimanaysa halka weerarka dhamaystirka, Jackson inuu yahay ciyaartoy goolal badan ka cunaya, goolkii uu dhaliyay inkastoo laga soo celiyey. Maxamed, waxaad moodaa Chelsea isku xidhkeedu inuu hadda aad moodeen ciyaartoyda aad u fiican yihiin, si wacan u garo, laakiin ay dhamaystirkii ka dhiman laayihiin, waana booskii ay cid oo sameyn u daydayeen oo sameyn waayeen. Caawo kale kubado badan buu helay, dhowr iyo siddeetankii kubad qurux badan buu helay. Waxaad moodaa in dhalintu ay aad ugu yar tahay kulanka kale, Maxamed, laakiin lala yaabaraa Waa kulankii Newcastle iyo Tottenham. Waxaad moodaa Newcastle oo gurigeeda joogta inay 2-1 u geysatay awooda Newcastle, cidhiidhi badan ay samaysay Tottenham, ay khadka dhexe ka xirtay, Maxamed, iyadoo weliba aad moodeen ciyaartoyda Tottenham u dhan wada joogeen. Markaad khadka dhexe kala eegto, waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Bissouma iyo Sarr iyo Maddison. Weerarku waxay ahaayeen Gerrard iyo Harvey Barnes oo aad moodo in weerarka isna uu la ciyaaray. Maxamed, waxaad moodaa ciyaartoyda Tottenham inay mar kasta iyagu joogeen, intii ugu badnayd ba joogeen. Romero ciyaaray, waxay kaloo ciyaaray Diga, waxaa ciyaaray Pedro Porro, Sarr iyo Bissouma iyo Maddison ba dhexda ku jireen. Maxamed, markaa Newcastle waxaad moodaa booska afraad inuu si kale noqonayeen in la dagaalamo. Haddana Maxamed, waxaad moodaa tableka in weli hadda uu bilaabmayba tartankii kooxaha, waayo sababtoo arkayna, waxaan arkaynaa Man United, Manchester City number one, Liverpool min 9 dhibcood, Arsenal oo ku xigtoo leh 7 dhibcood. Markaa xilli hore waxaa la odhan karaaba tartankii horyaalka Premier League wuxuu u bilaabmay si caadi oo saddexdaa kooxood ayuu hadda ka dhexeeya.
Aad baad mahadsantahay, Khaalid. Waa tahay, daawadayaashadan jecelnahay, intaasi ayaan kusoo afeeraynaa xubinteeni falaqeynta ciyaaraha oo caawo aanu diiradda ku saaranay kulamadii la ciyaaray oo ugu xooga weynaa midkii u dhexeeyey labada kooxood ee Liverpool iyo sidoo kale Manchester United. Anigoo Maxamed Andar ayaa idin daadinayey, Khaalid Indho ayaa falaqeynta qeybka. Inta ku kulmi doono mid lamid waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.